Maamulka SSC Khaatumo oo digniin adag u diray maamulka Somaliland kadib hanjabaadii ka soo yeertay xilli goor dhoweed ay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdi hordhac u ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaala, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dhee. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, maamulka SSC Khaatumo ayaa digniin adag u diray Somaliland xilli dhowaan ay ka soo yeertay hanjabaad ku aadan booqashada uu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku tegayo magaalada Laascaanood. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barqadle ayaa sheegay in haddii ay shaki ka qabaan amniga aysan martiqaadi lahayna madaxda sare ee dalka, isla markaana ay SSC Khaatumo si buuxda ugu filan tahay xaqiijinta amniga ra'iisul wasaaraha inta uu joogo deegaanadooda. Shimbiro haddii aan ka baqayno hadhuudh ma bayri lahayn, ayuu yidhi wasiirka, isagoo shacabka ugu baaqay in ay doorkooda ka qaataan sugidda amniga inta uu safar ku socdo, islamarkaana ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu halkaasi ku sugan yahay. Wasiirka ayaa uga digay maamulka Somaliland in ay ka waantoobaan hurinta colaadda mar kaleeta ka dhacda deegaankaasi oo haatan ay gacanta ku hayso SSC Khaatumo. Safarka ra'iisul wasaaraha ee Laascaanood ayaa dhaliyey hadalhayn xooggan, waxaana ujeedkiisu tahay xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka SSC Khaatumo si loo sii ambaqaado howlaha harsan ee la xiriira maamulkaasi oo weli ku meel gaar ah, isla markaana wajahayo xaalado dagaal oo ka dhan ah oo ka imaanaya dhanka iyo maamulka Somaliland. Dhankeeda Somaliland ayaa ka carootay go'aanka ra'iisul wasaaraha, waxa ayna ka digtay in uu tago Laascaanood oo ay horay ugu dagaalameen iyaga iyo maamulka SSC Khaatumo. Somaliland ayaa sheegtay in Xamse uu ka qoomameyn doono safarkiisa Laascaanood, iyada oo ku goodisay inay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay uga hortagayso safarka ra'iisul wasaaraha. Isku soo wada duubow, socdaalka ayaa la filayaa inuu caddeeyo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan taageerada maamulka SSC Khaatumo oo haatan ay si weyn isku hayaan Somaliland oo iyadu horay uga talin jirtay dhulka ay haatan maamusha maamulka SSC Khaatumo. Tani ayaana muujinaysa in maamulka Somaliland ay aad uga carootay safarka ra'iisul wasaaraha uu ku tegayo dhulka SSC Khaatumo, maadaama Somaliland weli ay aaminsan tahay dhulkaasi in ay iyada maamusho. Laakiin maamulka SSC Khaatumo ayaa war biyo kama dhibcaan ah dhegta jamaahiirta maamulka Somaliland ku shubay, waxa ayna u caddeeyeen in SSC Khaatumo ay tagtay islamarkaana ay tillaabsatay, deegaanadeedana ay xur u tahay oo madaxdu Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tegi karaan, loogana baqaynin amniga iyo sidoo kaleeto sugitaanka amniga guud ee madaxda. Dhanka kaleetona haddii aynu eegna daawadayaal, wafuud hordhaca oo ka socota Villa Soomaaliya, khaasatan xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa goor sii horeysa oo maanta ah waxa ay gaareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafuudani ayaana waxaa la filayaa in ay qayb ay ka noqdaan wafdiga uu hogaaminaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa ayna sii indhaindheynayaan goobaha uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu booqan doono, iyadoona wafdigani ay durbaba bilaabeen howlahooda shaqo ee ku aadan sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladaha kala duwan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo goobaha muhiimka ah ee loo asteynayo in uu booqdo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ah goobaha uu booqan doono ra'iisul wasaaraha godkii naarta ee maamulka Somaliland lagu jebiyey ee lagu magacaabo Gooja Cadde, Kaas oo 25-kii Agosto 2023-kii cashiro lama ilaabaan ah loogu dhigay maamulka Somaliland, xilli dagaal soo bilowday subaxdinimadii hore xilligii salaada subax, la islana gaaray ilaa iyo 8-dii duurnimo looga saaray maamulka Somaliland, kaa oo looga qafaashay saraakiil iyo askar fara badan oo ilaa iyo haatan ku jira gacanta maamulka SSC Khaatumo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u kuurgeli doono xaaladaha guud ee maamulka SSC Khaatumo ka jira, sida amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto indhaindhayn oo ku fiirin doono bulshada kuwooda nugul si loo gaarsiiye halkaasi tabarucaad dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu tala gashay in ay gaarsiiso bulshada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanada maamulka SSC Khaatumo ku dhaqan. Ra-iisul wasaaraha ayaana waxa uu indhaindhee doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo sidoo kaleeto habka maamulka SSC Khaatumo uu shaqadiisa kaga wado deegaanada maamulkaasi. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid.